Biyo oo body spray ah, saabuuntii oo laga suubiyey xayawaanka caanihiisa, ariga caanihiisa, body scrub oo laga sameeyey caro amba sokor, midkaa rabtid oo cadarkaa rabtid aad ku shubanaysid. Anagoo hadda London joogno baan ka dalbane. Marka adduunka waxaan la sameyn karin ma laha, walaalayaal. Waxaan isku dhiirgelinaynaa qofkaan ila fiir, waxaan isku dhiirgelinaynaa nafteena wax u qabano, waddankeena wax ka qabsano, wax kastaa waddankeena yaalo. Maxaa la dhahaa, inala fiirsada naagtan programkeeda aan waxyar niigaga soo duubaa. Haye. Codka waan ka xiray, YouTube inay ugu qabsadaan diidaa. Waatanaa saabuunta idin tusinaya, aloe verada ahayd, ayada idin sharxayso, laakiin ayada ma hadli karta sababta YouTube-ka ay ugu qabsanayo. Waa kana kuwaan geedaha aloe verada, waa tanaa, qof kasta uu yaqaanaa, gurigeeda ugu baxaa, gurigeeda ka subsataa geedaha aloe verada. Geedahan kale ee qalajiso waxaa waaye saliidda markay qasayso geedo badan ay ku dartaa. Maxaa la dhahaa, kana waa kamid yahay kii haddaa rosemary dhalada aan tusinayay. Waxay isku qastay geedo badan, qalajisay ee saliid kasoo saliidda ku dartay. Waa kana kan greenkan hadda cagaarkan waa rosemaryga, dhaladay ku shubeen. Marka saliidii oo lagu infuse gariyay waa ka saliidda idin tusinayay. Saasay usoo samaysay. Marka dambene ayada heerkeeda meel dheer uu gaaray, because qof mar hore bilaabo waa shaqadan. Naagtan oo Libnaan degan shaqadan mar hore bilowday, laakiin hadda adiga markaa bilaabaysid meel yaraa ka bilaabi kartaa. Waa kasaa dhaladii oo u burunti ah, wixii oo burunteysay, qofay u sharxaysaa interview. Codkeeda waa idinka xiri. Haddii aad rabtiina magacaas Sama Soaps ka fiirin kartiin siday wax u sameyso YouTube-keeda. Aan ka faa'iidaysano, waxaan baroobeeno. Wax weyn ma aha kan oo cadarka oo scrubka laga suubinayo iyo sokorta amba iyo carada laisku daraayo, wax sahal waaye. Adiga hadda maanta ku kacay samayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo nii soo laabtay. Naag degan Libnaan, meesha hadda dagaalka ka socdo, oo maxaa la dhahaa magacaas leh, waa waxay subisaa saabuun iyo saliidda madaxa iyo waxay sameysaa body sprays. Waxaas dhan waxay ka subisaa wadankeeda wixii ka baxo, geedaha wadankeeda ka baxo iyo xoolaha wadankeeda. Saabuuntan xoolaha wadankeeda ka imaado, saliidooda caanaha ta laga kor qaado ay ka sameysaa. Meeshan waxaa ugu qoran Sama Soaps. Saabuunay sameysaa kala waxaysan oo natural ahay sameysaa, geedaha gurigeeda ka baxa unbayna ka sameysaa saabuunta. Waata saabuunta magaceeda xataa ay ku qoratay. Muhiimadda ugu horeysa horta kuwa xataa waxaa jirto Ingiriiska saabuuno ayagoo feedan oo maxaa la dhahaa oo aan lahayn packagingkan oo kale aan lahayn oo qolofkan oo kale aan loo sameyneynin baa wadanka yaala. Hadda anaka wadankeena oo kaleentod waxaan ay ka suubisay aloe vera camal isticmaashaa iida iyo rosemary wax la dhahaa isticmaashaa. Annaga laakiin waxaan haysanaa liimo dhanaan aan wadanka ka dhamaaneynin. Saabuunaa jirto oo liimo laga sameeyo oo xataa korka qofka oo allergiga qaba iyo waxaas ku fiican, amba carafta xataa ku fiican. Xataa dadka waxay u suubisaa, nin kastaba cadarkuu jecel yahay uu weydiisataa naagtaas, cadarkaas uu jecel yahay saabuun ugu sameysaa. Waxayna ka suubisaa xoolaha idaha caanahooda ka suubisaa. Sida loo suubinaya internetka laga badan karaa. Hadda tan waxay ka sameysay aloe vera ka sameysay. Kan waa kan geedkan ka sameysay, laakiin kan productigan anaga shaqo kuma lihin. Shaqo waxaan ku leenahay wadankeena maxaa noo yaalo. Wadankeena waxa yaalo oo aanan dhammaanin waxaa ka mid ah, for example, ya liimada oo ugunjiga, liimada dhanaanta. Marka waa kan hadda saabuun yaroo caadi ah ay samaysatay, package-kan ay u samaysay. Anagoo hadda Ingiriiska joognaa kaga dalbanay, wayna noo soo dhiibtay. Wax iyada u faaninayo ma leh. Tan waa ka dalbanay inaan fiirna arnaa maadaama natural yahay. Fiiriseed aniga walaalahay aan dalbanay. Marka waa ka saabuunta saan waaye package-kay samaysay. Muhiimadda package-ka ma aha, muhiimadda waxaa ah tanna waxay ka samaysay saliidda oo rosemary. Hadda dadka ay dhahaan madaxay ku baxdaa ay dhahaan. Rosemarygan wadankeena ma yaalo, anaga riixaan haysanaa, saliid riixaan waa samaysan karnaa. Mida waa kan saliid macsaradeena aad hataa madaxa ugu fiican tahay. Haddii liimada lagu daro saliidda, urka way ka baabi'inee. Liima ugunjiga haddii lagu daro, urka way ka baabi'inee. Saliid macsaradana waa u fiican tahay madaxa iyo korka xataa way u fiican tahay. Hadda naagtan rosemary ka samaysatay, gudihiisa maxay soo dhigtay? Marka saliidiyo sideeda ah oo rosemary laga soo miiray iyo geedkii inaa arki kartaan male, geedka xataa waa soo dhex dhigtay. Majeedaa? Waan dalbanay, way noo soo dirtay naagta. Magacooda ay ku qoratay, saasay usoo quruxsatay waxeeda. Kan waa kan saliidii, kanna waa maxaa la dhahaa saabuuntii aan ka qaaday. Magac ma ayna kusoo qorin kan, laakiin waa biyo.
Oo loogu talagalay korka markuu kuleelku qabto camal inaa iskaga bixisid, carafuuna leeyahay. Aniga fikradda aan siinaya waxaa waaye liimada wadankeena taalo qof inuu baroobeysto. Adduunkaanaytad gaaladan iyo dadkan waxay wax ku gaareen baroobay ku gaareen. Inuu qof baroobey packageka muhiima ah, because hadhowta tuuritaankiisa dhib nagu ah, wadankeena naga halaabaya. Packageka muhiima ah. Qofka wuxuu ku samaysan karaa shay weyn uu ku suubsan karaa markuu uu suubinayo oo maxaa la dhahaa uu ku baroobeynayo sheekada. Hadda kanoo kale waa biyo liimada wadankeena taalo. Haddii aad biyo ku shubtid, biyo ku karkarisid, meel dhigtid oo maxaa la dhahaa oo caraftiisa isku soo oo isku baxo, kadibna aad miirtid, waxaa kasoo saari kartaa wax adig ku anfacayo. Kanne waxa waaye body scrub waaye. Body scrub annaka wadankeena aad ugu sahlan yahay, sababta ah carada badda markino haddii aad ku darsatid catar allaale catarka aad jeceshahay oo saliid ah, haddii business ahaan u rabtid ambe aad u rabtid, maxaa la dhahaa, in aad, maxaa la dhahaa, oo naftaada aa ugu subsatid, horta naftaada ku baroobay, kadib business ahaan haddaa ortid. Kan wax ugu fudud oo wadankeena laga sameyn kara waa caradeena badda oo caddeed oo maxaa la dhahaa lagu daray qofka choicekiisa cadarga uu jecel yahay aa lagu daray. Waa la isku qasay, waa la garaacay carada, si fiican aa loo garaacay, mashiina lagu garaacay. Anaga kaliya ma garaacan karnaa si ay waxoogaa yar ee usii shiidmato ama usii daqiiqowdo, daqiiq u noqoto. Xoogaa kuskus inay lahayd waa rabtaa oo korka aa ku rogatid, laakiin xoogaa yar in yar daqiiqda dhinaceeda inay xigta dee aragtid, waxaa sameynaya kaliya mooya ku shubaysaa, waa garaacaysaa. Mashiin maadaama ay dhib ay tahay in lagu shiido wadanka markaan joogno Soomaaliya. Soo caradii badda ahayd ba waxaa sameynaya cadar allaale cadarka adi aad jeceshahay. Ma ka buuxinaysid, wax yaraa ku dhibcine, waa isku garaacaysaa si fiican. Markaa isku garaacdid, caagaa ku shubane, scrub caadi bodygaada ku subsanaysaa. Waa caradaadii oo aad taqaani originaalka ahayd oo qashin ah kugu jirin iyo cadarkii saliidda ahayd oo alcohol aan lahayn oo nadiif ah. Cadarka aad jeceshiid markaa qabaysatid, intaana qabaysan ka horaa korka marine. Markaa korka marsatid oo aad korka saasa ugaa ku xoqone, sida caadi scrubska aad dhan aa wejiga ku dhaqatiin ama korka aa ku dhaqatiin, si fiican aa saas korka ugu ridine. Wasaqda markaa ka daadisid, biyo yar kalaa marine, saabuun ma u baahnid. Waa caradeeni badda oo cadarkaa jeceshaha aa ku dhibcisay, caag yaraa ku shubanaysaa, waa isticmaalay. Scrub ma u baahnid, scrubkaaga adigaa badda ku adaa subsatay, gurigaada ku subsanaysaa. So hadda cadar yaraa ku jira kan, in yar cadar carar lasoo shiiday oo cadar yar lagu dara waa. So kan scrub inaad gadatid maba u baahdi noloshaada. Wejiga haskaga xoqin, markaas wejiga xoqitaanka badanna ma u fiicno. Marka dhan daarta inaad ku nadiifsatid, waad ku xoqaysaa caradii oo cadar leh, waa isku nadiifinayaa. Biyo yaroo faldiira korkaaga aa ku qabaysane, carafta 24 saac waa ku hayne, waana natural, korkaaga waxba kama haleynayo. Maanta kaasaa idin keene, gabadhaan aan ka dalbane. Bilaa calaykum, kan baroobeeya, amba sokor iyo cadar ama badda caradeeda iyo cadar isku qas ee korkaada si yar oo maxaa la dhahaa oo aan xoog ahayn ugu rug, biyo kulul ku qabayso, saabuun xataa ma u baahnid. Caraf iyo nadaafad waay. Soo abaayaal, hala shaqaysto, nafta hala farxiyo. Farxadday ka mid tahay inuu qofka wax productive oo sameeyo, ama lacag ka hel ama gurigaada xataa ku isticmaal. Wax waaye oo qofka uu samaysan karo. Qofka inuu hobby yeeshto ama inuu business subsado wax ka fiican ma laha. Qof loo imaado oo gurigiisa wax laga helayana wax ka fiican ma laha. Waxaan isku ognahay nolosha inaan horumarkeeda aan hore usii wadno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu maxaa la nagu toosiiyo wixii kheyrka ah, Jannatul Firdaws laclaan raxmadiisa nagu wada geeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.